Ardayda jaamacadda Admas ee Boorama ee sanadkan ka qalin jabin doona ayaa saaka bilaabay difaacidda buuggooda. Munaasabadani ayaa ka qabsantay hoolka jaamacadda. Ugu horreynba ardayda ayaa gudagalay difaacidda buugga, waxaana kala soo qayb galay madashani maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Admas ee Boorama iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadda Admas qaybteeda Hargeysa. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay oo la dardaarmay ardayda, talo iyo tusaalena siiyey madaxweynaha jaamacadda Admas ee Boorama, Professor Axmed Cabdilaahi Tallan, iyo mid ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadda Admas faraceeda Hargeysa.
Ilahay baa mahad leh subxaana wa tacaala. Munaasabadan iyada ah waxa weeye mid sanadla ah oo sanad walba dhammaadkiisa ardayda maaragtay expected graduationku ay runtii ku difaacaan bugaga ay qoreen iyagu, taasoo keenaysa maaragtay awoodda jaamacadda meelaha ugu muhiimsan ay jaamacadda kusoo bandhigto ay kow ka tahay waxbarashadii ardaygu soo baranayeen muddadii maaragtay sanadaha xidhiidhka ahayd. Markaasi ugu dambeynta uu halkan ku tusaaleynaya maaragtay wixii uu qale maaragtay awooda uu leeyahay oo maaragtay runtii uu soo baranayay muddadaas oo xidhiidhka waxbarashada ahayd, oo runtii aad iyo aad maaragtay uu dadaal badan jiro, dhinacyo badan oo taabanaya, dhinaca jaamacadda, dhinaca ardayda, dhinaca waalidka, intaba maaragtay difaacadaas ay jiraan. Runtii waxa weeye waxaan maaragtay bogaadinayaa ardayda, waan u rajeynaya maaragtay in maaragtay ay maaragtay xaflad munaasabadani uga faa'iidaystaan awooddooda inay soo bandhigaan. Waxaan kaloo maaragtay halkani ka bogaadinayaa maaragtay maadaama ardaydu ay xilligani oo kale ay tahay xilligii ay u diyaar garoobayeen qalinjabinta.
Dhinacayaga waxaan idin leenahay thesiska iyo difaacii iyo weerarkii idin bilaabmayey aan idin dhammeeyo. Soo dhowaada, hambalyo. Mar labaad waxaan ugu soo leeyahay, kusoo gabagabeynayaa duco. Waad soo dadaasheen, dhowr iyo 20 sanaa soo socoteen, dadku inay yaristaan maaha. Imika waxaa weeyaan midhihii koowaad baad is leedahay soo qabso. Allah idinku guulayo insha Allah. Mid barakale ood ku raysaan oo waqtiga waqtigiisa aad xasuusataan Allah idinka dhigo. Dadaalkuna waa halkiisa joogteeya.
Intaa kadib ardayda ayaa si toosa u bilaabay difaacidda buuggooda. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a macalimiinta jaamacadda Admas ee Boorama oo isagoo ardayda la wadaagay hambalyo iyo bogaadin.
Keliya waxay ahayd in laydinku qiimeeyo activitygaad soo qabateen, cilmigaad soo barateen laydinku miisaamo. Sidoo kalena markaa la eego tacabkanaad qabateen, miyaad wada qabateen, ma cid gooniya shaqadan soo qabato buugga shaqaysay, tiimka inta kalena uu iska fadhiyay, mise team work yaa jiray oo markaa si isku ah markaa kaashanayeen? Sidoo kale mar labaad, mar saddexaad waxaan idin leeyahay Allah idinku kuuleeyo hadafka dheer iyo idinka horeeya markaa jaranjarooyinka nolosha ee markaad bilaabi doontaan mustaqbalkiina insha Allah. Kolley ardayda caafimaadka imtixaano kale haddana usii dhiman oo OSCE-giya saan filayno, isagana markaa maalmahan bilaabmi doono insha Allah. Idinkana waxaan idin rajaynaynaa guul baan idin rajaynaynaa, maadaama markaa waalidkiini labaad idinku toosannahay. Mar walba waxaanu jecel lahay farxaddiina, waxaanu jecel lahay guushiina, waxaanu jecel lahay inaad ka muuqataan markaa qayrkiin iyo markaa dhigiinba.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.